Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran oo toddobaadba mawduuc aanu ku falanqeyno, annaga oo runtii kusoo casuunaa dadka aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta iyo dadka kale aanu isleenahay barnaamijkaasi runtii xog iyo macluumaad ayay ka hayaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo casumeyey Professor Cali Saleebaan Maxamuud oo runtii ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana falanqeeya waxna ka qora, macalimiinta dalkan hore usoo ahaa. Waxaanu jecelahay toddobaadkan in aanu runtii barnaamijkani ku falanqeyno dhaqdhaqaaqii iyo guulihii u dambeeyey xagga diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee Somaliland ay gaadhay, iyada oo runtii bilihii lasoo dhaafay iyo toddobaadadii lasoo dhaafay dhinaca xidhiidhka iyo hadalhaynta Somaliland ay adduunka lasii yeelanaysa ay aada u kordhay, kadib markii wafdi sare oo Somaliland ka socda oo runtii uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibaddu uu gaadhay wadankaasi Taiwan, iyadoo halkaasi heer sare ah loogu soo dhaweeyey. Guud ahaana saxaafadda warbaahintuna aada ay u qaadaa dhigtay xidhiidhka runtii sii xoogeysanaya ee Somaliland iyo Taiwan ka dhexeeya. Geesta kale, wadanka waxaa ku sugan isna wafdi kale uu hogaaminayo xildhibaanka lagu magacaabo Gavin Williamson oo runtii isaguna hormuud u ahaa dood aada u kululeyd oo Somaliland lagaga doodayay qadiyadeeda in la aqoonsado wadanka Ingiriiska ama baarlamaanka Ingiriiska oo toddobaadkan isaga ku sugan Somaliland. Wufuud kale oo iyaguna runtii dhinaca maalgashiga ayaa Somaliland ku sugan. Dhacdooyinka iyo runtii hadalhayntaasi ayaa aada iyo aada runtii toddobaadadan loo hadalhayay. Arrintaasi Somaliland waxay uga dhigan tahay fursadahay ku heli karto iyo waxyaabaha kale Somaliland ay kusoo jiidan karto saaxiibo kaloo cusub. Ayaan jecelahay barnaamijkani inaan ku falanqayno. Kusoo dhawo, Calow.
Aad baad mahadsan tahay, Cali.
Waa tahay, haddaynu ku horeyno su-aasha ah, runtii aanu xoogaa isdul taagno falanqeyn ah wafdigii Somaliland ee runtii dhawaanta kasoo laabtay wadankaasi Taiwan, sida shaashadaha dee lala wada socday adduunka ama telefishinada, runtii meeqaam heer sare ayaa loo soo dhaweeyey. Madaxweynaha wadankaasi way la kulmeen, wasiirada kala duwan ee runtii oo aada u fara badan way la kulmeen, shirkado waaweyn oo dhinaca maalgashiga ah wadankaasi Taiwan laga leeyahay way la kulmeen. Maxaad is leedahay xiriirkaas sii xoogeysanaya, sii kobcaya, Somaliland muxuu uga dhigan yahay?
Marka hore aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye runtii Somaliland marba dee waxay qaadaysay step bay horu qaadaysay.
Tallaabooyin aada iyo aad.
Tallaabooyinkaas unbay tanna ay ka mid tahay. Runtii waxaanay ahayd tallaabooyinka ay qaaday Somaliland kuwii ugu wanaagsanaa bay ka mid ahayd. Somaliland laga soo bilaabo ilaa 2015-kii wixii ka dambeeyey, marba Somaliland xiriir fiican bay adduunka la yeelanaysay, taasoo aan xagga weliba u badan xagga maalgashiga. Taas markaa waxay tustay adduunyadii yacni Somaliland resourcekeeda iyo maalgashigeeda lagu soo dhiirsado, waayo maadaama Somaliland tahay dal degan oo dimuqraadiya oo yacni lagu aamini karo wixii hantiya la geliyo la aamini karo, oo shuruuc caalamiya markaa ama shuruuc aada runtii dhinaca maalgashiga ugu wanaagsan leh. Taasaa markaa waxay keentay Somaliland marba marka ka dambeysa in maalgashadayaasha adduunka iyo dowladaha adduunka daneeya inay ku soo dhiiradaanoo inay hantidooda u huraan ay markaa ay keento. Runtii safarkan u dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise uu hogaaminaya, wasiirada kalena ay ku weheliyeen, runtii wuxuu ahaa arrin aad iyo aad u weyn oo marka laga hadlo media adduunka dee imika adduunka wuxuu isu bedelay, yani platformka lagu fadhiyaa waa media weeyaan. Warka Somaliland meel fiican buu gaadhay. Waxyaabaha koskareeyey inuu gaarana waxaa ka mid ah kow, Iyadoon ognahay dalkan Taiwan inay is haystaan dal weyn oo China leedo oo maanta quwadda labaad ee adduunka lagu tilmaamo ama ciidhsanaysaba quwadda koobaad adduunka inuu noqdo, taasoo marka hanjabaad iyo tahdiid badani uu Taiwan iyo China ka dhex socday, ayaa waxaa ku soo beegtay Somaliland casuumidii ama imaanshihii Somaliland ay tageenna oo focuska lagu hayay Taiwan in iyadana ay noo samayso arrin kaloo big picture weyn ay noo samayso. Waad arkaysay, Calow, inay xataa China uu ka hadlay Somaliland iyo hawsheeda uu ka hadlay. Runtii dee marka wax kaleba laga yimaado, maadaama dalkii weynaa, awooddii weyneed Chinaba maanta innaga ay dee ina hadal hayso oo miidyihii uu hadal hayo, runtii waxaan lahaa guul ka weyne ma jirto. Taiwan runtii waxa weeye waa dal aada u horumaray, waan ka wada dherigsannahay, iyadaan ictiraaf ahayn laakiinse haddana yani isku filaasha gaadhay horumarkooda iyo qaabkay wax u qabsadeen iyo qaabkay u horumareen. Anoo kale dalal badan oo maanta Africa iyo Asia oo ictiraaf haysta inay kana horumarsan yihiin dhaqaale ahaan iyo technology ahaanba inay ka horumarsan yihiin. Marka runtii Somaliland dalka noocaasa inay ku tiirsato oo wax wada qabsi la samaysaa, waxaan odhan karnaa maadaama Somaliland bulshadeeda ay yihiin, aan odhan karno yacni 85 ama 90% maadaama dad dhalinyaraa yihiin oo dad koraya yihiin, maantana adduunyada technolojiyad laysku haysto, waxay Somaliland u keeni kartaa dhalinyarada reer Somaliland inay halkaa ay ka helaan teknolojiyadda koraysa iyo maxaan sheegay dalka noocaas aan la xidhiidhnaa, ayaga laftirkeeda fursad u tahayoo Somalilandna aan rajaynana haddii laha idhaahdo in muddooyinka soo socda sidaa Taiwan ay noqoto dal isku filan dhaqaale ahaana awood badan oo geeska intiisa kale ay dhaafto, maadaama dal degan aada u degan yahay, resource fara badan oo natural resource iyo waxole ay ku duugan yihiin. Marka runtii arrintaasi waxay ahayd arrin guula Somaliland marka imika laga hadlayo, oo guul siyaasadeed iyo guul iswax wada qabsi u soo hoyata baan odhan karaa.
Aada iyo aad kulley waa saas tilmaantay, waa arrin aada iyo aada muhiim ah. Markaynu ka eegano xiriirkan runtii sii xoogeysanayo, ma la odhan karaa iyada lafteeda wadamo kale oo horeba aan Somaliland ama xiriir fiican ula lahayn tusaale u noqon kartaayo waa lagu soo dhiiranaya, ma la odhan karaa?
Ha, waa odhan karna. Sababtoo waxa weeye Somaliland waxay ku taallaa mandiqada istaraatiijiya. Waxaa China dee iminka u hanjabaya dee uu Somaliland uga hadlayaa ma aha, macnaheeda ma aha yacni Taiwan bay xidhiir yeesheen, ee wuxuu damacsan yahay maadaama uu geeska awood ku leeyahay, oon ognahay Africa maanta inuu wax loo yaqaan iska daa inuu dhaqaalo gashay, wuxuu iminka maray wax loo yaqaan inuu ku sameeyo human investment. Macnaha waxa weeye ninka China ah ee maxaa sheegay ama la xidhiida ama guursada qof Afrikaan ama gabadh Afrikaan la xidhiida, waxaa la yidhahdaa safaaradda China ee dalkaasaa masruufkiisaba qaadata. Waxa weye waxay doonayaan inuu dalka qabsado, dalalka Africa resourcekiisa uga faa'iisto, inuu dhaqaale ahaana qabsado, dad ahaana uu qabsado. Waa iminka dee Ethiopia waynu arkaynay, gilgil badan baa dhacay Ethiopia. Waxa weye dad badan oo China ba ku dhex nool. Marka China wuxuu wadaa istaraatiijiyad buu leeyahay. Istaraatiijiyadda uu leeyahay baa waxa uu talagalay inuu awoodaha kale ee dunida maanta ka jira ee reer galbeedku ugu horeeyo inuu yacni kaga duwanaado, ku maalgashado, oo aanay noqon kaliya lacag iyo maalgashi khaliye, ay noqoto maalgashi adduun ama maalgashi lacageed iyo maalgashi dadeed labadaba. Oo waxay istaraatiijiyadda qoran waxaa ka mid ah 30-ka sano ama 40-ka sano soo socda, tusaale ahaan dalka maxaa sheegay African u maalgashado inuu ka noqdo 30% dad ahaanba uu koro, dad ahaan uu ku dhex koro.
Qorshihiisa fog marka la eego.
Qorshihiisa fog marka la eego iyo yani foreign policygiisa uu leeyahay, arrimaha dibadda uu leeyahay Waxa weye waa nidaam nooca u dhigan.
Arrimihiisa, qorshaha arrimaha dibadda aad iyo aad.
Marka Somaliland maadaama iyadu laftirkeedu ay ka mid tahay dhulka istaraatiijiyadda ee Geeska Africa, runtii bad dheerna ay leedahay, center fiicanna ay tahay, waxyaabaha uu interest garaynaya waxaa ka mid ah Jabuuti oo u dhowna uu degan yahay. Waxyaaba aada u danaynaya waxaa ka mid ah inuu xidhiidh la sameeyo. Xidhiidhkaad moodaa inay Taiwan ay ishayeen ay uga soo horeysay. Dee markaa laba opposite iska soo horjeeda dee meel qura ma wada degi karaan. Taasi waayo markaa waxay keentay inuu san sameeyo. Markaa Somaliland runtii waa arkaysay, waan odhan karnaa waxaa weeye maalgashiga reer Somaliland ku soo socdaa waa mid aada u badan, inaynu maqalay inaynaan maqalba.
Dalal badan bay dhiirigelinaysa. Waxay dhiirigelinta keenayana wax kale waxa weeye, adduunku waxa jira wax loo yaqaan resourcekii adduunyada ayaa yaraanaya. Resourceka ama shidaal ha noqdo ama waxa loo yaqaan industrial resource ha noqdo, natural ha noqdo, Waxyaabaha warshado isticmaalaan sida cobaltii, birihii, wixii oo dhan baa adduunka kusii yaraanaya.
Warshaduhu soo saarayeen.
Somalilandna waa dad 100% aan la maal gashano, dee cobaltkeeda iyo natural resourcekeedu uu yahay mid dihin. Maadaamuu dihin yahay, waxa weeye China laftarkiisu qaab indirect aad moodaa inuu xidhiidh nolo leeyaho. Waxaad aragtaa shirkado badan oo maal gashanaya dalkeena baa jira, calowo rarta waxyaabaha warshaduhu ku shaqeeyaan dalkeena maalgashada ayaa jira oo qaar search ay ku sameeyeen. Marka waxa weeye Somaliland waqtigan imika la jooga, adduunku waxaa laga yaabaa marka muddo la joogo waxba isbedela. 40kii ama 50kii sanaba waxbaa adduunyada nidaam kale u shaqeeya. Marka maadaama imika adduunyada waxaan ka oran karaa 3dii ama 14kii sano u dambeeyey dhaqaale adduunku wuu soo yaraanayay, natural resource wuu soo yaraanayay. Waxaa intii ugu sii biiray in dhaqaale adduunku mar labaad uu la dego, waxaa loo yaqaan COVID-19 uu la dego, dhaqaale adduunyadu collapse weyn baa ku dhacay. Taas markaa dal kasta wuxuu maanta uu danaynayaa inuu helo fursad, inuu helo market cusub, meel cusub uu maalgashado oo ammaan ahaana safety ah, shuruuc ahaana u dhisan, dhaqaalihiisana uu ku aamini karo, resourcekuu doonayana muddo kooban uu ka heli karo. Marka Somaliland waxaan aaminsanahay 5ta sane soo socota inay inoo iman doonaan dalal badan oo maalgashadayaal ah oo runtii aad u badan oo maalgashi weyn uu dal ka dhici doono. Waxaan tusaale kooban kuu soo qaadan karaa Ingiriisku. Shirkad weyn oo loo yaqaan CDC waad maqlaysay, oo ah kamida waaweyn ee wax maalgashada ee investment lacagaha geliya, inay imika DP World kula shuraakoomayeen dekeda Berbera Port qayb ka mid inay maalgeliyeen si loo ballaariyo. Taas waxay kutusaysaa yani kambaniyada waaweyn ee adduunka lacagta hayaa inay Somaliland
Ugu soo dhiiranayaan dalkii.
Marka runtii tani waxay noo keenaysaa in aynu inaga laftarkeenu siyaasad ahaan iyo aqoon ahaanba aynu u diyaar garowno jaanisada inoo imanaysa inuu uga faa'iidaysano oo dadka.
Marka qorshahaad leedahay dhinaca waxbarashada, dhinaca maalgashiga, dhinaca siyaasadda, xiriirka, tallaabooyin nooceeya ayaad is leedahay ka aqoon-yahanaan Somaliland way qaadi kartaa si ay fursadaha runtii dee diyaargarow fiican iyo ka faa'iidaysi fiican uu hirgalo?
Runtii Somaliland markii hore ee dastuurkeeda iyo shuruucda la sameynayay ayaa markii la yidhi market investorsku waa waxa weeye waa suuq xoraa jira. Shuruucda dastuuriga ah ee la dhigayna ay inoo saamaxayso in dalal badan in yani foreign peopleska ay invest garayn karaan Somaliland.
Dadka shisheeyuhu.
Ajaanibka Shisheeyaha ay maalgashan karaan. Strategy ahaan markii, structure ahaan markii hore waa la dejiyey. Somalilandna siyaasadeeda ka mid bay ahayd. Iminka laakiinse waxaan odhan lahaa waxyaabaha saacidi kara hawshaas in yacni realize laga dhigo, yani run loo bedelo, waxaa ka mid ah inaanu kow samayno shuruucdeena noqon kuwa horumarsan oo baarlamaanadeena iyo golayaasha sharci dirinteena dib ay ku sameeyaanoo shuruuc yacni modern. Adduunka markasta wuu isbedelaa. Marka intaa lagu sameeyo reform ama dib habeyn lagu sameeyo. Ta kale waxaa weeye inay dhallinyaradeennu ay loo carbiyo inay noqdaan kuwo yani la shaqayn kara adduunyada, la tacaamuli kara, oo aan ahayn yani iminka dee wixii haddii iminka dadkeenu noqdo dad dhallinyaradeenu ay noqoto dhalinyaro yani maxaa sheegaya aan aqoon lahayn oo tayadooda aqoonta ay hooseyso, waxay keenaysaa in waxyaabaha maalgashadayaashu markay dadkeena analyse gareeyaan bulshada ku degan ay la jaan qaadi karin. Waa dadka markaana aqoon lahayn waxyaaba kalea ku xoogan, tusaale ahaan qabyaaladda ku xoogan, oo qofkii maadaamaanu aqoon lahayn wuxuu isticmaalaya another factor kale u isticmaalaya.
Jid kale
jid kale oo uu de ku noolaa ama jid kale oo uu isticmaalaa jira. Marka qofkii maadaama aqoontiisa aana gaarsan heer uu ku shaqayn karo, waxaa laysanaya in mid qabiil iyo nidaam kale uu isticmaalo. Deetana hadhow tusaalahaan shirkadda markay meel soo hesho ilaa deegaankaasaa maalgashi lagu samaynaya, dadkii bulshadii meesha deganaa haddaanay aqoon lahayn waxay u arkayaanba in dhulkoodii la kharibayo oo la baabi'inayo oo maxaa sheegaye lagu aasayo, maxaa sheegay chemical oo nidaamyo kalea loo fekerayo lagu shuba karaa. Markaasaa la odhan karaa mee dhulka iyaynaan ogolaanin. Marka taasna waxyaabaa caqabadaha yani inaga hor iman karay ka mid tahay. Marka waxaan odhan lahaa Somaliland waa in la sameeyaa policy ama istaraatiijiyad dadkeeda lagu horumarinayo, laguna dhiirigelinayo in maalgadashayaasha adduunka aynu soo dhoweyno oo Deegaanada iyo runtii waxaan tusaalahaan soo qaadan karaa, berdhood waxaan tagnay, yani survey baanu samaynaynay. Qofka reer miyiga ee miyiga degan wuxuu aaminsan yahay markuu ku arko adoo qof cadoo ajaaniba wada iyo adoo, wuxuu aaminsan yahay inaad ku soo duusho dhulka aad ka qaadayso, adoo uga fahansan waayo bartii ariga uu kula joogay 7 awuu ku qaadayay, aad le war aan kuu maalgeliyo, adna ka faa'iidayso, ummaddan aan uga faa'iidayno.
Aad iyo aad.
Marka wax daabaanu fahansanayn siyaasaddii dalka iyo wacyigelin la sameeyo laftirkiisa.
Haye. In wacyigelin iyada lafteeda
Taana waxay noo sameynaysaa in dhalinyarada horta aqoon la sameeyo oo aqoonteennu ay noqoto mid kobacda, loona talagalo in la soo dhoweeyo maalgashadayaasha si aynu uga badbaadno inaynu yani maxaan sheegaay samcad xumo inoogu dhacdo. Runtii maadaama ina dal dee curdinaho korayo oo dee la doonayo inaynu wixii jaanis kastoo jira inaynu ka faa'iidaysan, fishers aynu noqono.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka runtii waxaan dhiirigelin lahaa in wasaaradaha ku tacalluqa iyo golayaasha sharci dejiyo intaba in la sameeyo waxaa loo yaqaan policy cusub oo la qaabaynayo oo laga faa'iidaysanayo jaanisyadaa iminka abuurmaya oo dadkan lagu wacyigelinayo, maxaan sheegaya, researchna la samaynayo. Waxyaabahan tusaale ahaan iyadan jeclaan xuse waxaa ka mid ah dalkeena researchku aad buu u yiri.
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa dalka marka qof ajaanibi hadduu maalgashanayo wuxuu u baahan yahay mudday qaadataa inuu xog helo oona meeshii, waayo maadaama research kaydsan aanu jirin uu raacayo.
Ha. Oo dee uu raacayo oo tilmaam u ah.
Iminka adduunyada saa marka aad dal tagto, aad taa waxaan doonaya inaan maalgashado, shaa waxa aan maalgashado, wixii xogtiisa iyo percentage ku jira, meesha ugu fiican iyo meesha laga heli karo intiiba waa la helaya.
Iyo dee inta u jirto magaalooyinka oo kale.
Ha, intii wax walba waa la helaya.
Haye.
Marka teena laftirkeeda in dee wasaaradda imika tusaale macdanta kale way fiicanta, waxbay samaynaysa oo research noocaasa way wadaa, laakiin taa in laga haro maahee, waa in xog la ururiyo oo la fudaydiyo oo wixii la bisleeyo. Taasa hadhowna inoo saamaxaysa marketing ahaan inaan kusoo jiidan karno investors, kusoo jiidan karno. Laakiin qofkii markuu khataro badan dareemayo ee uu deegaankii tago ee wax badan dareemayo, waxaa laga yaabaa in waxyaaba qaar dib u dhac inoogu yimaadaan. Marka runtii waxaan lahaa Somaliland kow ha la sameeyo, in la sameeyo strategic maalgashi oo cusub oo waqtigan cusub la jaan qaadaysa, in dadka bulshadeena dib u habeyn lagu sameeyo, golayaasha sharci dejiyo, maalgashiga dib u habeyn lagu sameeyo.
Oo dib habeyn badan lagu sameeyaad leedahay shuruucda dhinaca maalgashiga ee dalka. Waa tahay.
Ta labaadna in bulshadeenna laftirkeeda loo diyaariyo in ay maalgashadayaasha ay ha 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 ha
Ha. Wacyi dee ay ku fahmi karaan oo ay la jaan qaadi karaan baad leedahay. Aad iyo aad waa tusaale ama waa talo aad iyo aad runtii dhaxalgal u ah ama nuxur wanaagsan leh. Inagoo runtii ka weli ku dhex jirna barnaamijkeenii xog waran, dhowaantan saad la socoto runtii arrin aad u muhiim ahayd oo dee qadiyadda Somaliland in baarlamaanka Ingiriiska lagaga dooda ayaa jirtay. Somaliland wadanada qaar safiiraha jooga, inta badan wadanada saameynta lena jaaliyada ayaa jira. Maxaad is leedahay tusaalahaasi baarlamaanka Ingiriiska oo kale, wadanada ama iminka saaxiibka inala ah ama kuwa cusubba hawshaasoo kale waa laga abaabuli karaa oo doodahaasi oo Somaliland oo magaranaysa arrintaas sideeba loo mari karaa baa is leedahay jidka?
Runtii calow waxa weeye Ingiriisku waa dal Somaliland yaqaan lana shaqeeyay ilaa iyo waktigii Somaliland goonistaagga u dhawaaqday, ilaa ka horna la shaqeyn jiray. Oo dee Somaliland waa protectorate, waxay ahayd dee British bay maxamiyadii dee Ingiriiska ay ahaan jirtay.
Maxmiyadii Ingiriiska. Aha ahaye.
Markaa Somaliland intii imka xorriyaddeeda ay ku dhawaaqday, Ingiriisku in badan buu inala shaqeynayey, amnigu inaga taageerayey, tababar ciidan buu ina siinayey, maxaa sheegay infrastructure Somaliland qayb waxyaaba badan buu kaabayaasha dhaqaaluhu wax ka qayb qaadanayey.
Waa tahay. Kaabayaashan dhaqaalaha oo kale aad iyo aad.
Dee waxa weeye runtii Ingiriisku intaaba waynu xiriir fiican baynu lahayn. Marka waad ogeydo dee waktigii dowladdii Sinaayo waa tii uu sameeyey Chatham House, waa kii dee madaxweyne Sinaayo ka khudbadaynayey ee dooda ka jeedinayey. Waad ogeyd iyadana conferencekii waktigii Somaliland iyo Somaliland la isugu geeyey, layidhi macaawinada Soomaaliya la siiya Somaliland toos ha loo siiyo. Debatekana waxaa abaabulay Ingiriiska oo waa kii ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ka shaqaynayey. Marka runtii Somaliland iyo Ingiriisku waxay leeyihiin xiriir qoto dheer. Tan Gavin Williams iyo baarlamaankuna waxay mar labaad sii xoojinayaan xiriirkii inaga Ingiriiska inoo dhexeeyey, oo runtii inaynu ka helno Ingiriiska laftarkiisii markii hore si dowlad ahaan hoos ahaan buu inoo shaqaynayay, inaynu ka helno dad activist ama dad dhawaaqaya oo adduunka la hadlayo, haddana ka mida baarlamaanka Ingiriiska, oo haddana qadiyadii Somaliland aan ka xishoonayn ama aan yani maxaa sheegaya aan ka gacan bidixaynayna, toos uga doodaya. Runtii iyada laftarkeedu waxa weeye waa guul weyn oo runtii Somaliland soo kordhay. Waayo waxaan xasuustaa markii Dee doodaasi ay Ingiriiska ay baarlamaanka Ingiriiska ka socotay, dee intaasoo waraysiyo waaweyn oo adduunyada warbaahinta ugu waaweyn oo CNN tayabaa waraysi la yeesay xildhibaanadii qadiyadda Somaliland ka doodayay, dabada ka riixayay.
U doodayay. Aad iyo aad.
Ha, marka runtii waxaanay ku dhawaaqayeen xaqiiqada Somaliland bay xildhibaanadaas ka turjumayeen, ay ku doodayeen. Marka taas waxay noo keenaysaa runtii waa jaanis labaad oo indhihii adduunka, haddee ictiraaf marka laga tago, indhaha adduunyada inaad focus adduunka aad heshaa, marka aad adduunka midihiisa aad gashaa, oo wax aad iyo aad u qiimo badan weeya. Somaliland inay tahay wax jira, Somaliland inay Soomaaliya ay ka duwan tahay, Somaliland inay ammaan tahay, Somaliland inay leedahay qaab dimuqraadiya hoose la isku bedelo oo intaasoo sano soo socnay inuu leeyahay. Yani runtii waxyaabahaasi waa waxyaaba aad moodid iminka sida cadceedoo kale inuu u caddaadayoo dee xildhibaanadaasna runtii in badan daha ay ka faydeen. Marka waxaan oran karaa waxay horumar weyn ay sanadadii u dambeeyey ay runta horumar weyn oo fiican ay ka geysanaysaa in qadiyadda Somaliland la geeyo goobaha waaweyn oo lagaga doodo dabadeedna. Marka runtii iyadana waxaan kaloo ku dari lahaa dooda Ingiriiska, inaga laftarkeenu xaggeena dee isagu waxa weeye, maadaama Ingiriisku iminkana doonaya inuu maalgashado, shirkadiisa qayb ka mid ay doonaysa inay maalgashado Somaliland, una doodayaana ku dhawaaqay qadiyaddii Somaliland oo dood fiicanna ay xildhibaanadu diyaariyeen. Runtii doodda Somaliland waxaan iyadana runtii iyadana aan ka codsan lahaa in hawshaa taageeradeed laga qayb qaato oo shacabka reer Ingiriis runtii aad iyo aad bay u mahadsan, ha si weyn loo abaabulo oo maanta wadadkay dee banaanbaxyadan samaynay dee runtii qiimo weyn bay lahaayeen.
Ha, aad iyo si weyn loo abaabulo.
Marka runtii waxaan odhan lahaa waxa weeye waa horumar aad u weyn oo yacni aad u yacni la qariibsan karo inay dhici doonaanba aanan moodayn inay see u soo degdegi doonaan. Runtii marka waa chance aad u fiican. Williams imika dee maadaamuu joogo runtii waxa weeye hay'adin si weyn horta loo soo dhaweeyo. Annaka maalinta dhaweedo dee waxoogaa dadaa soo dhaweynayay, maadaamuu ruux qiime nagu leeyahayna in ahayd horta marka hore in aad loo soo dhaweeyaan jeclaa oo si weyn looga hortago. Runtii waa nin Somalilandna in badan xaaladeeda ka warhaya. Waad arkaysa, waa doodiisa ayaad ka garanaysa, research badan ku sameeyey xaaladda Somaliland. Marka saas si la mid ah inaanu ku yeelno dad activistiyaal oo
U dhaqdhaqaaqa.
Afrikada laftarkeeda, Midowga Africa, maxaa shay IGAD, meel walba aanu ku yeelno dad saa qadiyadeena ugu ololeynayo inaanu ku samaynaa qurux badan saynu jaaniska uga faa'iidaysano ayaan odhan lahaa. Marka runtii waxa weye waa horumar aad iyo aad u weyn, Somalilandna runtii wax weyn u tari doona.
Waa tahay.
Xataa waxay maal xataa arrintaas wax xidhiir la leedahay qadiyaddeena markii hore aynu ku hadlayna maalgashiga ayaa xidhiir iyada laftarkeeda xidhiir baa ka dhaxaynaya.
Ha, iyo tan.
Waayo adduunyada dadka adduunyada maalgashadayaasha ahi jaanis bay raadiyaan. Marka markay warkaaga maqlaan adduunyada inta kuu yimaado fursadaha jira waa kuu imanayaan.
Iyo fursadaha jira. Ha.
Waxaa laga yaabaa intaasoo maalgashadayaasha aan adduunkaba kaa warhaynin, marka qadiyadaada loo sheegay baarlamaanka Ingiriiska kaa dooda ee yani wax dhaqdhaqaaq yimaado,
Marka indhihii xitaa maalgashigii soo jeedinaysaa baad leedahay.
yes, way soo jeeda, way soo jeedanaysaa. Waayo dee xildhibaanku wuxuu ku doodaya waa dal dimuqraadi ah, waa dad amniya, waa dad Soomaaliyana dee phobia laga aaminsay. Marka yani waxaad moodaa in farqi weyn ay u dhaxaynayso marka la odhan warda Soomaaliya sawdiisa aan ahayn dadna dee isbeddel u imanaya. Marka runtii waxa weeye waa chance baan odhan karaa xidhiir weyn la iyadana.
Ha. Waa tahay.
Ha,
Arrimahan oo dhan runtii iyada lafteeda so lama odhan karo isbedelada Somaliland gudaheeda lafteeda ka socda ee dhinaca dimuqraadiyadda iyada lafteedu soo jiidasho weyn bay keentay.
ha, taas waa xaqiiqaan la dafiri karin.
Hay.
Doorashadii u dambeysay ee madaxweynaha Somaliland oo qabtay Mudane Muuse Biixi Cabdi runtii waxay ahayd yacni chance ama gool fiican oo reer Somaliland u dhashay. Runtii taariikhdana ay xusi doonto madaxweynuhu ku calaamadsan yahay. Marka waxyaabaha laga baqayay ahayd waayo Somaliland way ku cusbaayeen, waxaa tartamayey wax kun wax la' baa tartamaya, 900 iyo baan u malaynaya dhowr iyo 50 ahayd, dhowr iyo 60 ahayd, ha, murashax ayaa tartamaya, bulshada dhexdeeda ka tartamayay.
Murashax.
Marka runtii doorasho dadka intaa leegi ay isku hurdimayaan, dadka intaa leegi ay ku tartamayaan, qaabkaaba qabiil loo tartamayo, qof waliba uu doonayo.
Ha.
Waxa laga yaaba halka kursi, waxaan xasuustaa anigu waxaa ka mid ah nimankii u tartamayay golaha wakiilada u ordayay gobolka Togdheer baan ka ordayay. Waxaa laga yaaba gobolkeegaasoo keliya 45 xildhibaan ama musharax baanu ahayn. 45keegaas dee waxa laga doonaya waa 15. Yani marka saddex meelood loo qaybiyo meel baa la doonayay, labadeedii meelooda kale markaanu hadhnay gobol kastana saasuu ahaa.
Ha.
Yacni may jirin wax Isbedelo haba yaraatee dhacay iyo fidqalale iyo buuq iyo waa laygaga shubtay iyo wax, yacni hawsha waxaad moodaa game inta la ciyaaray mar quroon markii lagu goosta la kala dhigay.
Iyo fadqalalaca amba aad iyo aad iyo
Deetaa adduunyadu way la yaabeen oo yani runtii waa la yaab, waxa leeyahay war waa maxay dalkan yar ee ku yaala Geeska Afrika ee ku yaala meel xaaladeeduba iska adag tahay. Waayo waxaan garanaynaa doorashooyinka dalalka ka dhacaya dariskeena waxa weeye iyo teen waa wax aad u kala duwan.
deriska.
Marka mucjiso gees ka soo baxaysa ayaan runtii ayay noqotay. Runtii mar labaad waxaa iyadna mar labaad cajaa'ib keentay markii loo tartamayay golayaashii chairmankii golaha wakiiladoo kale. Dee waad arkaysay oo wax istiijiyeesh badan baa dhacday. Waxaa la war maanta wallahi hadday wax dhacaan wax badan baa dhacaya. Haddana markii la guulaystay dhammaan intii tartamaysay iyo intii doodaysay iyo intii xifiltamaysa gacmaha la isqabsaday oo ummad reer Somaliland oo midaysan ayay noqdeen. Kii mucaaradka mar guulaystay isagii baa lala shaqaynaya ilaa imika, wax alla wax isbedelna markaa mayma. Marka runtii waxyaabahaas waa waxyaaba runtii dee waxa weeye aan odhan karno waxa weeye waxyaabaha indhaha caalamku ay loo baahan yahay ay analyse karaan. Waayo dadka adduunyada waa aqoon baa la isticmaalaya, xaqiiqooyin baa la doonaya in la tijaabiyo.
Aad iyo aad aad
Waad garanaysaa imika Soomaaliya imika waxyaabaha imika socda dee waxyaaba laga xishoodo weeyaan. Waad arkaysaa dee Soomaaliya doorasho golo wakiila baa la isku haystaa intay muddo dhaafto, waad arkaysaa dhibta ka jirta, waad arkaysaa tii Ethiopia bergidood dee waad igii arkay xildhibaanada xataa ay ka hadheen, ay ururada mucaaradka oo dhan ay ka hadheen. Yani waxa markaa intay qaadatay muddadii lagu dhawaaqay qaadatay wixii oo dhan markaa dadka adduunyada waa la analyse garaynaya. Marka runtii waxaan odhan karnaa waa gool dahabiya ama Ha ayaa hawshaasi ahayd.
Waa hagaag. Waa daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkani Xog Waran. Professor, bal waxaan jecel lahay aynu talada u dambeysa ayaad is leedahay, hadday noqoto dhinaca maalgashiga, hadday noqoto dhinaca xiriirka caalamiga ee Somaliland adduunyada ay la leedahay ama Afrika ama dunida kale, hadday noqoto waxyaabaha imika aad ka hadlaysay Somaliland bulshada caalamka soo jeedayo, doorashooyinkii, doorashada guurtida iska soo dhow, tii madaxtooyada, tii ururada, waxyaabahaasoo dhan maxaad is odhan kari lahayd? Fariin baad u diri kari lahayd bulshada, xukuumadda, dadka siyaasiyiinta ama ururada ama asxaabta laftigooga iyo guud ahaanba qurba joogta? Maxaad is leedahay halkan waad runtii u marin kartaa?
Runtii waa runtii calo waxa weeye arrin aad iyo aad weyn baad ka dhawaajisay. Waxaan messageka u dambeeyaan diraya waxa weeye Somaliland waxay ku caanamaashay horta isu tanaasul, isu tanaasulla. Bulshadu markay socotee socotee socotayna wadi mayso. Waxaad arkaysay maalintii dhaweede golaha wakiil la dooranayay, dee odaytinimo iyo rag waaweyn baa maamulayay.
Ha.
Marka horta kow waxaan u soo jeedin lahaa golayaasha sharci dejinta in la xoojiyo shuruucda dalka, waayo adduunku markuu dhismayo dee guriga marka base baa laga dhisaayo, haddii seesku jilicsanaado dhismaha sarena wuu burburaa. Marka waxaan leenahay maadaama Somaliland dadkii runtii daacadda ahay odayaashii waaweynaa ay sii yaraanayaan, sharciyan horta in horta la xoojiyo xagga shuruucda la adkeeyo.
Xagga shuruucda la adkeeyo oo shuruuc cusub oo dale haye.
Markasta tanaasul ku socon kari mayno, inaynu horta xagga shuruucda la dhiso oo wax kasta xeerka iyo ku dhaqankiisa in la adkeeyo horta kow aan ku soo jeedin lahaa. Ta labaad in dee la sameeyo istiraatiijiyado cad. Waxaad moodaa innaga xagga reer Somaliland inteena badan waxa laga yaabaa in aan midnimada Somaliland marka la yidhaahdo wana gacmo jir wax ku gooyaano, mucaarad iyo maxaafadba waanuu midaysana. Isa qorshaha horumarinta marka la yimaado waxaa moodaa inaynu ku kala aragti duwanaano. Taa waxaan leeyahay si aynu qadiyadda Somaliland uga midaysannahay, Somaliland wixii u soo kordhaa wuxuu soo wada kordhay. Waayo tusaale waxaan ku soo qaadi karaa DP World maanta imanaysa rag badan baa ka soo horjeeday. Maalintii ay horumarkii ay samaysay xadhigga laga jarayna niman ka soo horjeeday intooda badan way ammaanayaan waxay qabatay. Marka waxaan leeyahay wixii horumara ee Somaliland u soo kordhaya yaan la siyaasadayn, waayo waan ognahay bulshadeenna dee waxa weeye halkay marayo. Marka si bulshadana loo horumariyo looguna faa'iidaysto aqoontooda iyo awooddooda dhalinyar looga faa'iidaysto, kow in aan la siyaasadayn wax laala wixii horumarina inoo soo kordhaya, shuruucda Somalilandna in la adkeeyo. Waxaa kaloo inaan dhiirigelin lahaa runtii jaaliyadaha, sida jaaliyadda Ingiriiska oo kale ay si fiican ugu shaqaynayso, ay gacmaha soo haysato, jaaliyadaha kale ee gobollada Yurubta jooga ama dalal kale Yurubta joogaana inay ku daydaan oo is abaabulaanoo qadiyadda Somaliland meel kasta laga mobilize gareeyo, oo qof kasta oo Somaliland oo meel jooga uu ogaado inuu wuxuu shaqaynaya inuu qarankiisa yahay uu noqdo. Taasna waa taa. Ta kale iyadan runtii aan ku dari lahaa waxa weeye marketka inaga baxaya. Waxaad moodaa baryahan buuq siyaasadeed baynu ku jirna.
Haye.
Buuq siyaasadeedkan ku jirna sharciyaddaa qayb ka noqonaysa moogta oo sharciyaddii kusoo gudagelaya in buuqa siyaasadeed markasta haddii markasta aan ku jirno bulshadana way isnacaysa. In wax kastaba miiska wadahadalka lagu dhameeyo mar yani laga heshiiya wanaagsan. Waayo haddii markasta aanu reflection siyaasadeed uu markasta dalka galo, mar mar ka dambeysa dee haddii marka hore laisu dulqaato, mar saddexaad, mar afraad laisu dulqaato, laga hadhow in dulqaadka uu yaraadaa dhici karta. Marka taana waxaan soo jeedin lahaa in wax kasta laysu tanaasulo oo lagu dhameeyo wada hadal, si Somaliland midnimadeeda mar kasta loo ilaaliyo.
Aad iyo
Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, Calow, had iyo aad waad mahadsan tahay, waan messagekan u diraya waxa weeye dhalinyarada reer Somaliland iyo aqoon-yahanka reer Somaliland way nin weliba ogaadaa dalkan horumarkiisu inuu nagu xidhan yahay innaga. Wax cirka soo daadanaya ma waayo adduunyada horumartay dee aqoon-yahankooda horumarya.
Ururadan waa la furayaa. Hay, aqoonyahanka halkaa xitaa fariista maxaad leedahay?
Wallaahi waxa weeye dee runtii taa ururadayda waxa weye waa arrin kaloo waxa weeye chance fiican baa dee la siiyey oo dee runtii dee dastuurka Somaliland iyo xeerka Somaliland baan u damaan Somaliland maadaama 10kii sanaba yani ay in la sameeyo in chance dadka la siiyo. Waayo maada Somaliland shuruucdeeda kama mid aha in la helo musharax madax bannaan oo tartamaya. Maadaama intaasi jirin ayaa darteed baa sidan loo sameeyey. Marka taa laftirkeeda waxaan leeyahay ha laga qayb qaato oo janiskana ha la ciyaaraan odhan lahaa. Marka dadka reer Somaliland waxaan ku dhiirigelin lahaa in si weyn marka Somaliland ay timaado loo diyaar garoobo oo jaanisyadaas soo socda si looga faaiidaysan loo diyaar garoobo, maalgashiga loo diyaar garoobo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay xagga aqoonta, war qabiile iyo waxa weeye Facebook iyo aan wax ku mashquulina, aqoonta in la dhisaa qurux badan. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran intaa ayaanu kusoo gabagabeynaa toddobaadkan. Barnaamijka waxaanu ku falanqeynaynay dhaqdhaqaaqyada iyo isbedelada dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo xiriirka caalamiga oo runtii aada iyo aada u sii xoogeysanaya. Waxaa nala falanqeynayey oo runtii aanu isla lafaguranay oo halkan talooyin iyo tusaalooyin iyo runtii arrimaha siday u muhiimsan yihiin arrimaha aynu ka hadlanaa waxaa nala falanqeeyey Professor Cali Saleebaan Maxamed oo runtii ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, isla markaasina macalimiintii hore ka mid ahaa, murashaxiintii runtii gobolka Togdheer runtii waqtigun u saamixina ka mid ahaa, golaha wakiilada isku tartamayay inay ku guuleystaan, arrimaha siyaasaddan wax badan ee kala socda kana qora kana faallooda ayaan barnaamijkani runtii nala falanqeeyey. Aad iyo aad baad caawa u mahadsan tahay waqtigaasi qaaliga ee runtii barnaamijkan nala falanqeynaysay. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waqtigaasi qaaliga barnaamijkani Xog Waran aad ku daawanayseen. Dhinaca film qaadistana runtii waa Cabdicasiis iyo Bahdi iyo saaxiibadiisa kale oo farsamada iyo qaybtan qayb laxaadle ka qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad iyo aad bay umahadsantihiin. Aanu Cali Saxafiya oo idinkaga tegayna inuu barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.